Subax wanaagsan daawadayaal. Waxaa meeshiisii ugu xumayd maraya duulaankii Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine. Maalinimadii shalay waxa uu duqeeyey goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Sidoo kale waxa uu duqeeyey telefishinka magaalada Ukraine, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan afar qof. Waxaa la arkayay kaarayaasha Ruushka oo burburinaya goobo ay degan yihiin dad rayid oo ku yaala waqooyiga magaalada Kiev. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dhigiisa Ukraine oo telefoon ku wada hadlay waxa uu sheegay oo keliya inay Ruushku bixin doonaan dhibta ay u geysteen dalkiisa. Reer galbeedku weli waxay wadaan cunaqabateyno oo keliya, taasoo aan waxba ka bedelin go-aankii duulaanka kusoo qaaday Ruushku. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine oo soo saartay liiska dhimashada iyo dhaawaca waxay sheegtay inay dhinteen dad ka badan 350. Dhanka kale, dadka reer Ukraine ee ka barakacay dalkooda ayaa waxaa la qiyaasay inay dhaafeen 600,000. Madaxweynihii hore dalka Ukraine oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inay dadka reer Ukraine ka go-an tahay inay dalkooda difaacaan, si kastaba awoodooda ha u yaraatee. Waxay ciidamada dalka Ukraine hortaagan yihiin weli ciidamada Ruushka maalintii toddobaad, iyagoo aan haysan wax huba oo ku filan. Waxaase si weyn u baaba'ay kaabayaashii dhaqaalaha. Ruushku waxa uu bartilmaameysanayay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan saldhigyada ciidamada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa la burburiyey intii muhiimka ahayd ee wax soo saarka dalka Ukraine, waana mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa burburka iyo baaba'a loo geysanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ukraine. NATO iyo dhammaanba reer galbeedka oo ahaa kuwii markii hore dowladda Ukraine isku halaysay ayaan waxba u qaban, marka laga reebo inay qaabilaan qaxootiga kasoo qaxaya dalka Ukraine. Waxaa jirta in Midowga Yurub shalay uu dowladda Ukraine ugu deeqay lacag 400 oo milyan si ay ugu difaacaan dalkooda. Lamase qiyaasayo baahida jirta 400 oo milyan iyo wax lamida inay dabooli karayaan. Ukraine waxay dagaal la gashay dowlad aada u weyn. NATO waxay ciidamadeeda ku daadgureynaysaa bariga qaaradda Yurub, laakiin ma jiro qorshe NATO ay ku doonayso inay dagaal la gasho dalka Ruushka. Haddiiba dagaalkaasu dhacona, waxa uu noqonayaa dagaal weyne saddexaad. Lama filin inay ciidamada Ruushka ku qaadanayso qabashada dalka Ukraine intan oo waqti ah, lamana saadaalin karayo sababta ka dambeysay. Waxaynu soo ognahay in ciidamada Ruushku ay doonayaan inay ciidamada Ukraine meesha ka saaraan iyo dowladda, aanayse weli doonin inay laayaan dadka rayidka ah. Daawadayaal, wararkana dambe waxaad kula soconaysaan wixii kasoo cusboonaada xaaladda dalka Ukraine. Ku xirnow kanaalka, subscribe saar. Mahadsanid.